Walaalow, dhibaato badan baa ka dhacday. Waad aragtaa wixii ka dhacay, waxay indhahaada hayaan iyo wixii ku hoos qarsoonbo. Maama caana ku karsanaysay way ku bastay.
Meesha arrin cajiib ayaa ka dhacday. Haataa kabaheen haataa waa ka cararnay. Waxaan gaarnay arrin aan kabaha kaga cararnay.
In ka badan 7 dhismo ah oo isugu jira dukaamo, maqaayado iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo kala gedisan oo ay ku ganacsanayeen bulshada ku nool xerada qaxootiga Ifo ayaa maanta gebi ahaanba ku basbeelay kadib markii halkan uu ka kacay dab xooggan oo gebi ahaanba burburiyey ku dhowaad 20 iyo dhowr dukaamood oo halkan ku yaallay. Qaar ka mid ah ganacsatadii halkan ku ganacsanayay iyo sidoo kale goobjoogayaashii dabka daminayay ayaa noo sheegay in halkan ay ka dhacday khasaare xooggan, iyadoo dadka halkan ku ganacsanaya ay maanta khasaare baaxad leh soo gaartay. Dabka meeshan ka kacay oo ku dhowaad 3 saacadood socday umaysan suurtogelin dadka halkan ku nool inay damiyaan kadib markii dabka uu si degdeg ku faafay, islamarkaana la waayey gurmad kala gedisan oo dadka ugu imaanaya dhanka booyadaha dabdamiska. Waxay dadka noo sheegeen aan la kulanay in booyada dabdamiska ay xilli dambe imaaday, markaas oo gebi ahaanba ganacsigii halkan ku yaalay uu burburiyey.
Wixii alaab ah ku jira wax laga bixiye ma laha. Qaadaa ugu yar xitaa wax laga bixiye ma laha. Qudaara lagu iibin jiray iyo caano iyo meelna imbeesay ahayd, meel shidaalay ahayd, meel caanaa lagu gadaaye. Haddii wixii oo dhan way isla wada baseen. Wax hadda laga haayana ma laha, wax laga qabanayana ma laha, soo maaha? Wax laga badbaadina ma laho. De Ilaahay baan ka sugayna caawin, soo maaha?
Hantida ku gubatay maxaad ku qiyaas kartaa?
Yaa qiyaasi kara abo? 3 milyan, 4 milyan way dhantay. Yaa qiyaasi kara waxaas? Warshada kaligeeda matoorada gubteen 20 milyan tagayaan haddii la xisaabo.
Khayre Cabdi baa lay dhahaa.
Khayr, meeshan wixii ka dhacay maanta nooga waran.
Meeshaan aniga naftirkaygu ganacsi baan kaga jiray, waana kuwa xalaanahay. Saacadda hadda la taagan yahay dadku way kala xoolo badan yihiin. Raggii ganacsiga oo ku haystay ee farmashiyaas ku haystay, hordada ku haystay, wixii ilmahooda ay ka biilinayeen ay ku haysteen, inkastaba ha u leekaadeen, hadda waxba kama hayaan. Aniga ugu wax yaraayo wax yar bay oola wixina waa iga gubteen. Meeshaasaan fadhiyey, iridka eh ayaan fadhiyey, alaabo kalena gudahay noogu xarasnaayeen. Meeshaan gaas waxaa la yidhi tuubadii ka baxay yaa dab ku dhacay. Dhibaatadaas uun wax makoosaho meeshaan gubay ma laho sida la sheegay. Anigu bannaankaan fadhiyay, laakiin dadka gudaha waxaa la dhahay tuubaa ka baxday oo dab ku bayrtay yaa la dhahay. Waa iska amrulaahi, amrulaahi, qadar Allahu, maasha Allah. Adduunya waa mutaaca qaliilan, ma fahanteen? Ay helbi miye. Waxaa codsanaynaa dadka islaamka ah oo muuminiinta oo meeshaa deganaa oo ilmaha biilanaya oo ku wax beelay yaa in la garab istaago oo lasoo Lasoo caawiyo.
Adigu ma dukaan baad ku leedahay?
Aniga waxaa ii oolaa bacadla yar ba ii oolaa.
Hooy, soo dhow, magacaada igu bilow.
Waan dhowahay, Luul Xuseen aa lay dhahaa.
Luul, meesha maxaa ka dhacay maanta?
Walaalow, dhibaato badan baa ka dhacday. Waad aragtaa wixii ka dhacay, waxay indhahaada hayaan iyo wixii ku hoos qarsoonbo. Maama caana ku karsanaysay way ku bastay oo maskiineeda ciyaal ku karsanaysa, odaygeeda curyaan uu yahay. Ilaahay kuma daraa dad kaleeto ilaa islaam Ilaahay ku raxo meeshan ku ganacsanaysay, ama farmashiye leh ama embeesa leh ama Ilaahay kuma darnaada leh shidaal leh oo wax walba leh. Matooradii ragga meeshan lahaa ilaa 20 ruux waxay shirkad ku yihiin oo ciyaal lagu wada korsanayo bay ahayd. Wayna gubatoo qadartu Rabbi bay ku dhacay, suu dab u kacaybo. Marka dadka islaamka haddii wax loo qaban karo, haddii lagu caawiyo guryaha loo dhiso hataa waa muhiimad. Qaxootigana duruufta haysata waad aragtay.
Dabka meeqaa saacadood socday?
Walaalow, ilaa 3 saac, 4 saac camal dabkan ku socday. Hal saac uu bilowday, saacaddu hadda mar waad aragtaa inta saacad ay tahay. Haddaba saacadda fiirso, ilaa hadda la damin laaya. Wixii gargaar iyo booyadna mar dambe ta imaado oo adduun Ilaahay uu isla gubtay uma qiyaasi karaa. Waa malyandheer wixii ku gubtay. Intaasoo islaam Ilaahay ayaa ku noolaa. Inta kaleetoo ka shaqaysanaysay ama ilmo ku korsanaysa ama subaxda usoo shaqo tagaysa aan ku jirin. Marka dee waad aragtaa.
Maxaad codsan leedahay marka?
Aadan Murtiilow, meeshan waxaa ka dhacday masiibo qaran. Runtii anigu waxaa waaye gurigaana wuxuu u jiray laba guri bisa yaa meeshan naga xigtay. Runtii markuu qaraxa uu qarax baan moodnayba. Dadka waxaa waaye qaxootiga qarax iyo waxaas mayna ma arkin, laakiin uuradii iyo waxaa isqabsaday iyo shidaalkii. Runtii annaga marka meeshii waan soo gurmanay, gurmad baan ku imaanay. Alxamdulilah, waxaa waaye warshadii barafka ilaa iyo guryihii oo dhan waa eber. Waa arkaysaa musiibada dhacday, wax ka badbaaday malaha, hantidii oo dhan baa ku burburtay. Wallaahi runtii 2 bilood ka hore meeshan waxaa waaye sidaan oo kale u gubatay. Waxaa sababayna waxaa waaye shidaalka waa sababta oo shidaalka waxaa looga baahan yahay meel gooni oo kaleeto in lagu gado. Waxa badan ee hantida burburinaya ee dabka mataqaanaa xaddaaf kasii dhigaya shidaalkaas baa aniga aan dhahayaa.
Dab ayaa ka kacay meeshii. Markaan saan u soo kacay, waxay buugtahay daawada ugu qornaa wixii kulli wax hanti aan bixin weynay ma lahan. Wax aan ka bixin weyne waa weynay, bakeeri lagama bixin. Markaan soo baxnay waxaa la dhahay waxaa yeel dabka maxaa soo kiciyey? Wiilka shidaal fuustu shuwaay, shidaalka fuustuu shuwaay, baabkii ka baxay, dab meesha lagu shiday u gaaray. Markii asaga hataa asagoo meesha ku jira uu kabihii hataa ka soo cararay. Wax aan ka bixina wax laga bixiyey mala, Ilaahay untay. Meesha arrin cajiib ayaa ka dhacday. Hataa kabaheen hataa waa ka cararnay. Waxaan gaarnay arrin aan kabaha kaga cararnay. Wiilka darad farmashaha hanti fara badan ayaa ka gashay ninkaas.
Waa markii saddexaad oo uu gubanaya suuqa xerada qaxootiga Ifo, inkastoo hadda qayb ka mid ah suuqa uu gubtay oo aanu wada gubanin, laakiin dadka nala hadlay waxay noo sheegeen in meeshan khasaare baaxad leh ay ka dhalatay, islamarkaana dabka uu si weyn u burburiyey ganacsatadii halkan ku ganacsanayay. Qaar ka mid ah dadka halkan ku hanti waayey islamarkaana maanta u taag waayey inay damiyaan dabka halkan ka kacay ayaa noo warramay, iyagoo codsaday in gurmud loo fidiya maadaama hantidoodii ay ka gubatay islamarkaana ay maanta si weyn u murugaysan yihiin. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, xerada qaxootiga Ifo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.